Tababarkan uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 120 dhallinyara oo ku nool xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Waxaana tababarkaasi loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadooda, islamarkaasina waxaa lagu bari doonaa sidii ay u abuuri lahaayeen ganacsi si ay u dabaraan noloshooda. Waxaana tababarkaasi ka qayb galay 120-ka dhallinyarada ee loo furay tababarkaasi iyo sidoo kale waalidiintooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa waxa uu ka warramay faa'iidada tababarkan ugu jirta dhallinyaradan iyo sidoo kale doorka uu tababarkani ka qaadan doono kor u qaadidda noloshooda mustaqbala.
In dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyaa waxay dan u tahay guud ahaan qaranka iyo dalka iyo dadkaba. 120-kan dhalinyar ee maanta halkan aynu ugu furayno tababarkan waxaa la siin doonaa tababar hoose amaba xirfadaha bilowga, step one-ka ayaa lagu tababari doonaa. Kadibna waxaa lagu tababari doonaa xirfad ay ku shaqaystaan, ay ku shaqo galaan. Marka xirfaddaas ay dhammaystaanna waxa loo iibin doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, agabkii amaba qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. 120-kaasoo sahli doona amaba saamixi doonta inay waalidiintood caawiyaan, iyagu naftoodana caawiyaan, oo qoysaskooga iyo reerahooga iyaga gaarka u ah iyo ka waalidkoodba ay caawin doonaan. 120-ka ay ku tiirsanaan doonaan dee 1200 oo qoys amaba 1000 qoys ay kusii tiirsanaan doonaan. Marka jawaab celintaa deg deg ee Concern Worldwide soo samaysay amaba ay ka bixisay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinayaa.
Sahrakiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Concern Worldwide oo iyadoona halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ka warantay xaafadaha ay ka socdaan dhallinyaradan loo furay tababarka iyo sidoo kale waxyaabaha looga goleeyay tababarkan.
20 dhalinyaro ah oo ka kala socda shan xaafadood ama IDP, meelaha dadka barakacayaashii ku nool yihiin magaalada Hargeysa. 120-kii dhalinyarta ah oo ka kooban 60 hablood iyo 60 inamood oo muddo lasoo xulayay, lasoo imtixaamay ayaa halkan jooga. Waxaa jooga 120-ka dhalinyarta ah 120-koogii waalid oo maanta heshiis iyo damaanad halkan lagaga saxeexi doono. Waxaa jooga guddidii xaafadahaas oo laba iyo saddexba matalaya. 4 bilood oo soo socda, bisha sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad, ayaa dhalinyarta muddo 4 bilood ah la bari doonaa xirfadaha ganacsiga, xirfadaha nolosha ee awoodooda iyo kalsoonidooda lagu dhisayo si ay wax u qabsan karaan.
Mubaarig Maxamuud Axmed, madaxa mashruuca Wadajir, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramayay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan.
Mashruucaasi waa 3 sano. Wuxuu ilaa hadda socday sanad iyo badh. Wuxuu bilaabmay 2017-kii, waxa uu dhammaanayaa 2020-ka. Waxaanu rajaynaynaa maalinta uu dhammaado in wax la taro 63,000 oo qoys oo ku nool dhammaan, gaar ahaan labada magaalo ee Burco iyo Hargeysa. Maanta waxa weeyaan hawshan ay Concern Worldwide qabanaysaa waa qorshe la doonayo in lagu tayeeyo dhalinyarada ku nool IDP-yada. Waxbarashadan la siinaya waa mid lasoo hubiyey oo ku habboon suuqa ay tegi doontaan.